Xildhibaano ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland oo maanta warfidiyeenka la hadlay ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxaanay xildhibaanadani sheegeen in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu faragelin ku hayo deegaanada bariga Somaliland, waxaanay halkaasi uga soo jeediyeen inuu ka daayo deegaanada bariga Somaliland kala qoqobka iyo qaybinta uu ku hayo.
Sanaag Bari waxa weeye Somaliland ilaa iyo 91-kii markii lala soo noqday madax bannaanidii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii aas-aaska u ahaa ee udubdhexaadka u ahaa ee gundhiga u ahaa ee dhigay seeska Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid ahaayeen. Maanta wax Deni odhan karo 9 bilood anigoo haystay Puntland ama maamulka Maxamuud Saleebaan ayaan maxay haytoeen gacanta ku wada dhigay bariga Sanaag, waa waxaan suuragal ahayn. Dadkaasi waa dad reer Somaliland ah, dhulkaanu laga hadlaya, wuxuu laga hadlayaa waa dhulka. Qofki isagu u wareegaya xagga maamulka Maxamuud Saleebaan isagay jirtaa, laakiin dhulkaas Somaliland waxaan u sheegayaa markaa inuu ka waantoobo hadalladan uu ku celcelinayo ee uu leeyahay Master Deni, maamulka Maxamuud Saleebaan uu leeyahay 9 bilood baan ku qabsaday Sanaagga Bari. Annaku dadka iyaga dhibaatayn mayno, colaadna ka dhex abuuri mayno. Madaxweynahan qarankan ee Muuse Biixi Cabdina waa madaxweyne nabadeed oo doonaya.
Maan wanfoodi ka socotay. Waxaan leeyahay Soomaaliyadaada iskaga tiirsanow, Somaliland iyo xuduudaheedii lixdankiina ha kala qaybinin. Wax danahoo kuugu jirtaa ma jirto. Dani waxay kuugu jirtaa gudahaagaa Maxamuud Saleebaan lagaaga bixiyey oo maamulka Maxamuud Saleebaan uu Sisimaar hogaamiye lagaaga bixiyey. Gudahaaga asturo oo gudahaaga ka shaqayso. Somaliland way dhaqaaqday, 28 sanay ahayd dal madax bannaan oo aad daba socotay oo waxay qabtaanba aad siraa qabso oo aad qabsanna kari weyday. Marka waxaan leeyahay nintiisaba daryeelaa walaalkiina tiirshee. Danay Sisibaarow, maamulka Maxamuud Saleebaan inta lagugu sheegayo dal kale ha faragelina, gudahaaga ka shaqee. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay war midnimadiinna iyo qarannimadiinna 28-kaa sana ay ilaashanayseen ilaaliya. Hadda waxaa haysta madaxweyne dee dalka lagu aaminsan yahay oo nabaddiisa lagu aaminsan yahay oo waxaan ku yidhi, maxaan ku idhahdaa, aad iyo aad midnimada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo raggii lixdankii, raggii 1982-kii ka tallaabay adeerka ayaa waddanka haysta. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, waar waddankiina ilaashada. Ninkani waddankani in badan baa loo soo halgamay. Inta 91-kii ilaa 91-kii markii xornimada lala soo noqday dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu qabsaday bari ilaa galbeed waa la ogyahay, horumar ka socda waa la ogyahay. Waxaan leeyahay nabaddiinna ilaashada. Waxaan leeyahay danayna danay Sismaarowna dee ha ku habsaamine, gudaha ka shaqee.
Okay, xildhibaan, hal su'aal baan jecel inaan ku weydiiyo. Hadda waxaad ka jawaabaysaa hadalka madaxweynaha Deni. Waxaa jira si aan ku hayno xogo inuu.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.